Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan, la taliyihii hore ee madaxweynaha arrimaha doorashooyinka, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu si rasmiya u shaaciyey inuu guud ahaanba ka baxay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo uu kusoo jiray muddo dheer. Siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa ka bixitaanka xisbiga Kulmiye ee waqti xaadirkan ku sababeeyey arrimo dhowr oo uu sheegay inuu saluugay nidaamka xisbinimo ee Kulmiye. Cabdilaahi Jawaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Arrintan aad weysiina way jirtaa. Xalayto waxaan ka resign gareeyey xubintii aan ka ahaa xisbiga xaakimka ee Kulmiye. Hore waxaa u ogeedeen bishii sanadkan iminkaan ku jiro horaantiisii, bishii afraad 12-keedii ayaan ka resign gareeyey xilkii aan ka hayay qaranka ee dowladda ee madaxweynaha la taliya aan u ahaa arrimaha xisbiyada iyo doorashooyinka iyo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye. Labadaasaan ka resign gareeyey. Waxaan la hadhay markaa aanan ka resign garayn xubnimadii. Marka waxyaalo badan oo aan saluugayey oo aan maaragtay tala in badan ka geystay oon ka hadlay, laakiin aan waxba ka suuro gelin in layga dhegeysto ayaan ugu resign gareeyey. Waxaan la hadhay xubnimadii. Xubnimada waxaan ula hadhay laba qodob. Mid wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga Mujaahid Muse, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbigaas, ayaa iga codsaday inaanan ka tegin. Marka taa waan garowshiyaan siiyey. Sababtaa markaa xubinnimadii inaan aanan sidaasaan uga tegi waayey. Waxaa kaloo aan markaa maskaxda ku hayey wixii qalad ee ka jiray xisbi ahaan aan tabayey, wixii aan sixi karo inaan saxo oon tale ka dhiibto, amba ficilba waxaa igu xidhan aan wax ka qabto. Taasina waxay noqotay mission impossible, mission impossible. Waxaan la isdhegeysan, waxbana way ka socon waaye. Marka waxaan go'aansaday xubinimadii xisbiga aan markaan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye inaan ka faraxasho oon xisbigii bannaanka uga baxo.
Cabdilaahi Jawaan oo telefishinka Kalsan wax ka weydiiyey maadaama uu hore iskaga casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Silaayo ee ahaa la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha, maantana uu ka baxay xisbiga Kulmiye, halka uu ku biiri doono, iyo sidoo kale in iscasilaadiisana ay ka dambayso warar sheegaya in iscasilaadiisana ay ka timi cadaadiska ka yimid dhinaca deegaanka uu ka soo jeedo, ayaa waxa uu ku jawaabay:
Waxaan ku socdaa tubta hagaagsan ee horumar ummadeed ku gaari karto, aynu wax ku qabsan karno, aynu qaran ku noqonno in la raaco ayaan jeclay. Taa inaan ka hadlo marna aanan waxba kala hadhin oonan kala kaysan tamirtayda, af hadday tiyo maskax hadday tiyo adin, haddii waxaan ku qaban karo inaan soco ayaan ku dadaalaya. Markasta waxaan ka war ka daaya qabiilka xisbiga. Waxaad arkaysaa ree hebel baa halkaas, waa isku meeraysuun, koox baa halkan ka baxaysa, waa ree hebel, haddana xagu gelaya waa ree hebel, haddana ereygaa ree hebel, ree hebel, ree hebel shaa la yidhaahdo. Hadhowto toorasaynu gelaynaa, reere reere isma hambalyeeyaan amba isma xukumaan. Laaxinka amba burbur aan noo keenay inaan ku dadaalo ku shaqeeyo. Haddii ii suuro geli weydo saddexdaa xisbi mid waan ka resign gareeyey, labada kale kaanu arkay inuu wax anfacayo ayaan taageeraya oo dadka leeyahay kaa taageero. Nina aniga ima cadaadin karo, horena laygulama iman, iminka laakiin anaa go'aan qaata, go'aankan ana qaadan karayo. Beel baas kursi la siiyana waa waxyaalaha qaladka maaragtay. In beela aynu ka baxnayno, dee jumhuuriyad baan nahay, xisbiyaynu samaysan, xisbiyadu waxaynu u samaysay inuu beela kaga baxno, maa in beeli dib loogu noqdo oo dee adeer lasii qaribo ummadda. Ninka laga dhigay Cabdiqaadir Xaaji Jirde wey, waa guddoomiye baarlamaan ku-xigeen buu muddo dheer soo ahaa, 20 sano baarlamaan, waa senior politician, waa waayo arag.
Ugu dambeyn, siyaasi Cabdilaahi Jawaan ayaa waxa uu fariin u diray musharaxiinta ku tartamaya xilka jagada madaxweynenimo ee Somaliland, isagoo u soo jeediyey tala waayeelnimo.
Waxaan leeyahay yaroo dardaaran ku darsanaya, waxaan leeyahay doorasha inagu soo socda, doorashadaa dhacaysa ha lagu galo si degan, wadaneed ku dheehantay, deganaasha ku dheerantay, caadifadda qabiilka ha laga ilaaliyo. Anugu intaan ka hadlaya waa intaa markaan leeyahay warwar baan ka qabaa qabiil markay noqoto, qaladaad badan baa soo gelaya.
Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan ayaa ka mid ah siyaasiyiinta roog cadaaga ee Somaliland, isagoo wakhti dheer kusoo jiray siyaasadda. Waxaanuu bilo ka hor iska casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, kaasi oo ahaa la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Carab Daw, telefishinka Kalsan, magaalada Hargeysa.